Gebi ahaanba waxaa xiran wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, waxaana wadooyinkaasi loo diiday in ay maraan gaadiidka dadweynaha. Wadada ka timaada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ilaa iyo Maka Almukarama ayaa xiran. Sidoo kale wadada Maka Almukarama ilaa madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale xiran, waxaana dadweynaha, gaar ahaan dadka shacabka ah ee maraya gaadiidka, la arkaya iyaga oo lugeynaya, halka gaadiidka gebi ahaanba loo diiday in ay maraan wadooyinkaasi. Waxaana lagu arkayaa sawirada ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo lagu dhejiyey wadooyinka qaar, gaar ahaan wadada ka timaada Aadan Cadde iyo sidoo kale wadada Maka Almukarama. Waxaana sababta loo xiray wadooyinka magaalada Muqdisho islamarkaana loo adkeeyey amniga ay tahay iyadoo la filayo in wafdi ballaaran uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxaa gebi ahaanba la joojiyey duulimaadyadii diyaaradaha gudaha iyo dibadda, marka laga reebo diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Turkish Airways, kuwaas oo loo fasaxay in ay duulimaadyadooda ay sii wataan.